Kulankan oo ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa lagu soo dhoweeyey khudbaddii madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale furista xisbiyadda siyaasadeed. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay waxgaradka maamulka dowladda hoose, maamulka heer gobol iyo qaar ka mid ah wasaaradaha gobolka Sool iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Laascaanood. Ugu horreyn waxaa ka hadlay waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo qayb galay, iyagoona taageeray khudbaddii madaxweynaha Somaliland.
Aad iyo aadna waa u soo dhowaynaynaa, waana ku mahadsan yahay. Waxaana la yidhi laysma diro ama laysma duro. Madaxweynaha waynu doorannay, nin walibana wakhti buu leeyahay mas-uuliyadda.
Xiiseynayay runtii hambalya ayaan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan taageerayaa siyaasadda uu qaranka ku maamulayo ama uu qaranka ku hogaaminayo. Runtii aad baan u taageeraya, waana soo dhaweynayaa. Sidoo kale adduunku iminka wuxuu noqday policy, wax walba siyaasad baa lagu hagaa. Ka gobol ahaan inaynu ka qayb qaadano xisbiyadan la furay, xisbiyada ama asxaabta siyaasadda inaynu ka qayb qaadano. Waxaanu sheegnaa in aynu xaqeeni aynan helin boqolkiiba intii loo baahnaa, laakiin ka gobol ahaan inaynu arinkaa ku baraarugno.
Madaxweynaha ee sanadka ee uu kaga hadlayey golayaashu, khudbad qurux badan bay runtii ahayd, khudbad wax badan taabanaysa oo meelo badan ka hadlaysa bay ahayd. Maanta waxaad moodaa in gobolka madaxweyne Muuse Biixi uu daneeyey.
Biixi Cabdi muxuu haye uu ka soo jeediyey khudbaddii muxuu haye sanadlaha ahayd. Runtii waxaan oran karnaa khudbaddaasi waxay ahayd khudbad xasaasiya oo dhammaan dadkoo dhan wada sugayeen, muxuu hayey oo muxuu haye loo wada muxuu haye khudbaddaas oo la wada sugayey. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, hambalyo.
Waxaa iyagu dhinacooda ka hadlay maamulka heer gobol iyo heer degmo uu ugu horreeyay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir iyo sidoo kale maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, iyaguna ku dheeraaday sheegan inay taageersan yihiin furista xisbiyada siyaasadeed iyo sidoo kale khudbaddii madaxweynaha Somaliland.
Shirkeenan maanta wuxuu daaran yahay aynu halkan isugu nimi iyadoo ah 20-kii February 2020-ka inaynu taageerno khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey labada gole, khudbaddaa ku saabsanayd siyaasadda dowladda uu ku hogaaminayo 5ta sannadood ee soo socda ama mudaxileedkii madaxweynaha la doortay. Baynu taageeraynaa siyaasadda madaxweynuhu qaatay ee uu dalka ku hogaaminayo. Haddaynu nahay bulshada reer Laascaanood iyo bulshada degmada Laascaanood ku nool, inaynu taageerno siyaasadda.
Baa deganeyn. Waxay la tahay Somaliland waa dal xor ah oo xoroobay. Saynu la wada soconno taariikhda wakhtigan lagu jiro, markii waddankeenna aynu Ingiriiska xornimada ka qaadanay, 35 waddan baa ictiraafay Somaliland. Maanta waa 20-kii February, waa bishii labaad 2020-ka, waa maalintii dhallinyarada Somaliland loo asteeyey. Dhallinyarada guud ahaan Somaliland ku nool hambalyaan u diraya.
Cabdiraxmaan Axmed Lolon, Cable TV, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.